Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Taya Academy iyo baxda Taya Academy. Maanta insha Allah waxaan sameynaynaa falanqeyn past iyo future ah, wixii intii aan isbuuc dhaweyd idinla wadaagay iyo sida ay noqon karaan isla lacagihii aan idinla wadaagay ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan ku darayaa maanta dahabka, goldiga ayaan ku dari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe samee, usii share garee, like ta ka ilaawin. Insha Allah isbuuci dhaweyd suuqu wuxuu ahaa mid aad u fiican, waxaana sababayay lacagaha poundka ah oo jihadoodu ahayd mid aad iyo aad iyo aad loo garan og yahay oo si fiican oo qurux badan u dhaqaaqay. Marka insha Allah isbuucan siduu suuqa noqonayo laftigeedana waa mid meesha ku jirta. Haddaba haddii aan ka bilowno falanqeynteena euro AUD oo kale, haddaan ka bilowno, waxaan ku sheegay euro AUD ama euro AUD, waxaan ku sheegay haddii suuqa rangegan uu ka soo baxay oo breakout uu ka sameeyey, haddii suuqu uu mar kale uu hoos usoo dhacayo, wuxuu gaarayaa ilaa halkaa. Marka lacagtan dhaqaaq badan ma lahayn isbuuci dhaweyd, sidaan oo kale ay samaysay, sa arkaysaan, dhaqaaq fiican ma lahayn. Suuqana dhowr jeer ayay damacday inay rangega dib ugu noqoto. Hadda marka haddii rangega dib ugu noqoto, iyadu waa xaalad gooni ah, laakiin weli waxaan ka rajeynayaa, maadaama candlekii u dambeeyey ee isbuucan ee sameysmay uu noqday waxaa ka wadaa bearish inside bar uu noqday, waxaan ka rajeynayaa in suuqan uu noqdo sell. Waxyaalihii aan ka faa'iidna waxaa kamid ahaa suuqa isbuucyadan oo dhan waxaan ka qaadanaynay meelahan, maraan halkan kasoo ka qaadanay iyo maraan halkan ka qaadanay, markana chance kale ayaan haysanaa oo ilaa halkan ah. Marka in suuqu rangegan isbuuci dhaweyd uu kuna noqonayo inuu jebiyo ayay u badan tahay, hoos aado oo uu gaaro ilaa iyo halkan inuu gaaro, ilaa iyo halkan inuu gaaro. Marka anigu waxaan ka rabaa euro AUD as a sell ayaan ka rabaa, waa haddii aysan dib ugu noqonin rangega. Range haddii dib ugu noqoto, that means waxa weeye waa xaalad gooniya oo suuq markaa buy ayuu noqonayaa, laakiin 10% ayaan rajeynayaa suuqa inuu ku noqdo meeshaas ku noqoto. Sababto waxa weeye ilaa iyo usbuucan oo dhan waxa ay isku dayeysay inay ku noqoto, laakiin dhowr mar ayaa laga diiday, si halkan ka arkaysaan. Markan waa la diiday, marka kale waa la diiday, marka kale waa la diiday, markana waxay noqonaysaa inay soo dhacdo. Hadday soo dhacdona halkaas ayay gaari doontaa. Marka ayadana ilgoodiya ku haya insha Allah. GJ waa lacag qurux badan runtii. GJ aad bay qurux badan tahay, soo ma aragtaan? Isbuuci dhaweyd lacagihii aan idiin tilmaamay ayaa kamid ahay, welibana qolkeena channelka Taya Academy aan soo dhigay asa signals aan usoo dhigay iyadii EJ iyo GBCHF iyo arday fara badan ka faa'iideen. Waxaan rajeynaya haddii aad qolka kamid ahay inaad linkeyga hoose raacdid oo ku dhufatid si aad ugu soo biirtid baaweynta Taya Academy. Marka suuqu bartan ayuu marayay. Markaan anigu aan falanqeynta isniintii bay ahayd baan filayaa inaan sameeyey, halkan ayuu marayay. Marka ilaa iyo intaasoo dhan ayuu dhaqaaqay suuqa, dib ayuu usoo noqday. Maxaa laga filan karayaa? Kaas waa pastiga. Maxaa laga filan karayaa? Waxaa laga filan karayaa suuqan inuu gaaro, inuu sii wato buygiisa oo uu gaaro halkan, at least inuu halkan gaaro, inuu halkan gaaro. Dhowr sababood buu waan ku salaynayaa oo suuqa inuu maanta isla halkan uu turn around ka sameeyo waa wax yacni aan la fili karaynin. Isla halkan inuu turn around ka sameeyo waa waxaan la fili karaynin. Tusaale ahaan oo kale, markii aan halkan joogno oo kale, Fibonaccigeena noo soo qaad, fibkeena noo soo qaad, halkaa inoo saar. Yani waa inuu meeshan gaaro, at least 3.61 inuu gaaro. Mar ayaa laga soo celiyay, inuu dib ugu noqdo halkan, waa inuu gaaro. Waxa keliya aan rajeynayo inuu suuqa marka halkaa dib ugu noqdo. Haddii suuqu aad ka filaysa sidaas sell oo kale, waxaa laga yaabaa suuqu inuu dib ugu soo noqdo necklinekan, inuu dib ugu soo noqdo necklinekan ama meelahan oo kale laga celiyo, ama halkan oo kale support uu ka noqdo. Laakiin mar walba inuu halkan gaaro ayaan ka rajeynaya isbuucan, kadibna suuqu markaasi uu ku samayn karayo another turn round oo halkan ay ku noqonayso garab bidix, Halkana midigtu ka raadsanaya, halkaasna madaxii ay ku noqonayso sidan oo kale. Smartan sidan oo kale. Kan waa bidix, kana waa madaxii, kana waa midigtii. Markaa inuu suuqa hee turnaround ku sameeyo oo uu jebiyo waxa loo yaqaano trendlineka, inuu jebiyo, kadibna supportiga uu jebiyo, kadibna halkaas aad ka geshid. Laakiin hadda ma aha wax saas suuqa u diyaarsan, inuu madaxii uu halkan keeno at least. So waxaan ka rajeynayaa adigu maalmaha hore updateka waan idinla wadaagi doonaa. Halkan kasoo gashaya oo halkan kusoo noqoyaa, laakiin waa kii mar walba aada kor weeyaan oo halkaas dib u noqda, dib hee halkaa inuu u gaaro weeyaan. Marka ilaa inta haddaa ka faa'iidaysa, sidoo kale waa good chance markaa inaad suuqa dib usoo raacdid as a sell. Laakiin marka hore bal intaas ka fara qabso oo Isniinta ilaa Talaadada meelaha noqon karaysa. Waana 180 kaa badan, kaahee badan. GJ marka waa buy, isbuuca dhammaadkiisana inay noqoto as a sell ayaan ka rajeynaya, lakin right now overallkeeda waa buy weeyaan. Waxaa ku haray USD CAD. USD CAD halkan ka arkaysaanba, isbuucii dhaweyd ayadana waa idinla wadaagay, dhowr jeer baa ka faa'iidaystay maan filayaa. Halkan waxaan idiin sheegay inay tahay resistance level. Mar inaa halkan ka faa'iideen baan filayaa, marna halkan ay ka faa'iideen oo labada jeerba aa ka qabsateen. Mar kale ayaa halkan igeysa. Marka markana inaa halkan kusoo noqoto waa waxa keliya aan fili karayo, ay dib usoo noqoto, dib hee inoo soo noqoto waa waxa keliya aan filayo weeyaan. Dailyga aan tagno. Dailyga markaan joogno, waxaa arkaysaan halkan inuu noqonayo, waxaa arkaysaa inuu already trend line la jebiyey oo daily ah, halkan ay ku noqonayso neckline-kaaga. Marka meeshan waa meesha saddexda candle ay ugu dambeeyey, waa maalmihii u dambeeyey waxa uu sameynayay weeyaan. Waxaa moodaa inuu garabkii midig wato oo ilaa iyo intaas dhan soo gaari karayo. Waa USD CAD. USD CAD marka waxaan ka rajeynayaa inay buy fiican dhaqaaqdo oo buy fiican loo aado. 2 hour kabalnage, cafwan, inay sell fiican loo aado ayaan ka wadaa. Markii aad joogtid 2 hourka USD CAD, waxaa arkaysaan halkan inuu ay ku tahay, halkan inay resistance line ku tahay, in marka garabkan halkan garabka aad rajeynayo in la buuxiyo ee midigta ah weeyaan, oo dailyga, garabka dailyga ah in la buuxiyo weeyaan, kadibna uu suuqa hee aad usii daato. Marka waa overallkeeda waa sell USD CAD. Markaan 4 hour ka tagno oo kale, si clear u aragtaa maan filaya. 4 hour markaan tagno oo kale, halkan waxaa arkaysaa inay tahay trend line la jebiyey, halkanna ay ku noqonayso neckline-kaaga. Marka halkan waxaa weeye waa garabkii midig iyo garabkii bidix. Kan bidixda almost wuu dhamaystirmay, kan midigtana dhamaystirma weeyaan. Suu suuq ilaa intaas usoo gaaro oo waxa keliya bias keliya la fili karayo inuu noqdo USD CAD weeyaan. Marka sell ayaan ka rajeynayaa, 95% waa sell USD CAD. Dahabka asaga meeshii ugu sarreysay abid ayuu gaaray, meeshii ugu sarreysay abid ayuu gaaray. Goldiga meeshii ugu sarreysay abid ayuu gaaray. Weekligage samaagtan meeshii ugu sarreysay abid ayuu gaaray. Meeshii ugu sarreysay ayuu gaaray, state 103.174. Okay, dahabku inuu halkan kasoo dhaco, inuu halkan dib u retest garayo, inkastoo very volatile yahay, Laakiin markii dailyga la joogo kale, aan dailyga tagno, almost sell ayuu soo bilowday, soo maaragtid? Inuu dib halkan ugu soo noqdo. Halkan waa TP-yadaada. Marka halkan hee TP-yadaada ayay noqonayaan. Waana very volatile, iska ilaaliya. Waxaan ka filayaa waa sell inuu soo dhaco weeyaan, at least inuu meelaha soo gaaro. Waana very volatile, inuu sii kacana waa macquul. Dahabka waxaa weeye saadalintiisa in badan falanqayntiisu ma aha secure, ma aha sida lacagaha kale. Nashqado inta badan ma uu sameeyo, laakiin aad buu u cararaa. At least inuu kusoo noqdo, at least halkan ka arkaysaan oo kale, waa inuu dib ugu soo noqdo meesha rangega uu jebiyey oo ka baxay, waa inuu dib ugu soo noqdo oo soo retest garayo. Marka waxaa laga yaabaa inuu another impulse qaato oo buy xoogan sii qaato, sidan oo kale inuu ku sameeyo. Marka in halkan soo retest garayso as a sell, kadibna oo impulsigii labaad qaato. Marka adigu pullback yarkaa ka faa'iideyso. Dahabkana waa sidaas weeye. Waxaa ku haray GBCHF. GBCHF lacagii fiicnaa bay ahayd isbuucan. Inta badanna poundku aad bay u qurux badnaayeen isbuucyadan oo dhan, aad bay hee u qurux badnaayeen. Halkan waxaa ka arkaysaan, naga tirtiro. Halkan waxaa ka arkaysaan inuu trendlinekan uu soconayo suuqu, inuu impulsiga koowaad kan ahaa dailyga kala joogo, intaas dhan inay pullback noqoto, impulsigii labaad inuu soconayo, impulsigii labaad hee inuu soconayo ayaa halkan ka arkaysaan. Fibska inoo soo qaad GBCHF. Maxaa ku dhacday? Six between 50 ilaa iyo 61 inta udhexaysa ayaa ku dhacday. Waa good idea. Ilaa iyo halkee bay gaari karaysaa? Inoo soo qabo. TP koowaad 1.27 oo halkana, iyo 1.26 halkan inoo soo qabo, kan inoo dhiga daba. Okay, TP-yada uu gaari karayana waa halkaas weeyaan GBCHF. Bal aan tagno haddaba 4 hourka aan tagno si aan clear ugu aragno. Halkan waxaa arkaysaan in TP-yada uu dailygana siinayayba aada u fog yihiin, in dailyga aada u fog yihiin, yani long long time oo buy ah weeyaan GBCHF. Waxaana ka dhigaya suuqan inta badan bondku wuxuu ku siinayaa nashqado aada u qurux badan, strategy kala wareeg aad bay ugu shaqeynaysaa lacagaha bondka oo dhan. Saa ka arkaysaanba, usbuucan waxaan la wadaagay in break out la sameynayo. Ilaa intaana ka faa'iidaysteen baan rajeynayaa. Ilaa intaana qaadateen, ilaa intaa inaa qaadateen baan rajeynaya. Marka bar anaguna ilaa inta uu sii gaari karayo 1.27 oo TP koowaad uu ku dhacay, kii labaad afku u saaray, kii saddexaad oo halkana, kii afraad oo halkana. Fadlan lacagaha laga faa'iidaysto, waa long time buy weeyaan, long long time oo buy ah GBCHF weeyaan. Waa inayna buuxiso equal measure movement, waa inay buuxiso sidan oo kale. Aan noo soo qaado. Waa inay buuxiso equal measure movement. Almost waxay qaadatay 50 pip, 150 pip oo kale ku haray. Marka ilaa intaas oo halkana TP-ga saddexaad ah waa la socon karaysaa. Already waana ku jirnaa qolka ayay noo yaalaanba, qolka Taya Academy ayaan soo dhigay isagoo signalisa. TP koowaadna wuu noogu dhacay, kii labaad, kii saddexaadna waa inoo soo socdaa oo waan ku jirnay. Euro GBP baa kusoo hartay. Euro GBP ayada almost waxaa arkaysaan In necklineka markii lasoo jebinaya aan ku dhahayay more positions ayaan furanaya, more positions ayaan furanaya. Maxaan ku dhahay more position baan furaya? I was comfortable inaan intaas dhan helayo, ilaa intaas dhan inaan helayo. I was very, very comfortable inuu intaa gaari karayana oo waxa keliya aan fili karaya weeyaan. Comfortable baan ku hayo meeshaan gaaraya. Idinkana waa idinla wadaagay. Waxaan rajeynayaa inaad wax uun aad ka faa'iideen ayaan rajeynaya, oo inaad ka faa'iideen. Marka equal measure movementigii inoo soo qaad. Maxaa inooga haray equal measure movementigeena? Nashqadu waxay ku siisaa inta uu dhaqaaqayo in la eg ayay ku siisaa. Waxaa inooga haray equal measure movement euro GBP almost 100 pip ayaa nooga haray. Anigu waan ku jiraa, inaa adigana ku jirtid ayaan rajeynayaa. Almostina markaa 2 hourka joogtid oo kale, waxaa arkaysaa inuu soo daadasho sii sameynayo, soo socdo, inuu soo socdo. Markuu meelahan oo kale soo gaaro, suuqu iskama socdo weligii. Markuu meelahan oo kale soo gaaro, waxaa laga yaabaa inuu retest markaa sameeyo, suu mar labaad halkaan uga dhigto lower higher, kadibna uu sii socdo as a sell. Marka in ayadan ka faa'iidaan waan rajeynayaa oo la sii socotaan. Waxaa ku haray lacagtan euro USD. Waxaan ku sheegay euro USD isbuuci dhaweyd, haddii linekan haddii la howlgareeyo inaad sell gareyn karaysid. Ilaahay markii intaas oo dhan uu kaana ka dhaqaaqay, waxay noqotay false break out, false break out ayay noqotay intaa uu kana ka dhaqaaqo dhan. Oo markii 4 hour kala joogo, 2 hour markaan tagno, waxaa arkaysaa inay intaas oo dhan false ahayd. Bal inoo sawir trend line. Marka lacagta ma aanan qaadan, laakiin isbuucan bay fasisha. Isbuuca dhaweyd shuruuddii aan rabnay ayay wuxuu weyday, laakiin isbuucan euro USD waa ay fududahay. Marka lacagtan waxaa weeye in ay ku sameyso meelahan oo kale ku timaado, waa inay halkan timaado. Necklinekaaga waa halkan, yani entry pointigaaga haddaad rabto inaad geshid waa haddii nashqadan all this design ay noqoto perfect weeyaan, ay saxnaato. Hadduu dib u noqdona, yani markaas inaad sugtid inuu Ilaahay halkan soo gaaro. Yani weli 50-50 ayay ku jirtaa lacagtani. Laakiin haddii garabkan oo u ekaanaya garabkii midig ay dhammaystirto oo necklinekan soo jebiso oo retest ay samaysato like this, sidan oo kale inay soo jebiso oo retest samayso, markaas as a sell waa uga faa'iideysan karaysaa oo kalaam la'aan ah. Laakiin hadda waxaan moodaa inay still ina range ay ku jirto, rangegaasna una garanaynin meesha uu ku dhamaanayo. Marka iyada sug, halkan ku sug, wait here. Halkan ku sug. Haddii halkan breakout lagu sameeyo, retest lagu sameeyo, waad ka faa'iideysan karaysaa. Marka waxaan maanta sameynay toddoba lacagood falanqeyntooda, toddoba lacagood falanqeyntooda. Marka toddobada ka faa'iideyso insha Allah. Isbuucan soo socda dhexbartankiisana update-ka waan idin wadaagi doonaa. Haddii aan signal iska helo oo lacagahan dhan aan entry point fiican ka helo berito ama mar kasta aan soo galaba, qolka Taya channel ayaan soo dhigi doonaa, Taya Academy as a signals. Signalkan hadda aan bilaabayna wuxuu noo noqon doonaa joogto. Haddii aadan broker lahayn, brokerka FX Primus oo linkigiisa hoos uu ku yaallo ama qolka channelka Taya Academy uu yaallo, waa aad riixi karaysaa. Waan ka caawinayaa aqbalaada iyo wax loo yaqaano sidaad ku furan lahaydba, anaa kaa saacideeya insha Allah. Signalska aan soo dhigi doonana wuxuu noqon doonaa mid 99% hubo oo wax khasaara aan sameyneynin, oo dadka dhan aan rajeynayna ka wada faa'iideysan doonaa, oo noqon doonaa wax 80 ilaa 100 pip laga filayo, aan noqon doonin wax 15 pip iyo 20 pip laga filayo aysan noqon doonin hadduu Ilaahay. Marka ayadana linkii hoos ayuu yaalaa, waad kusoo geli karaysaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.